Asalaamu calaykum. Anigu laftigeyga imtixaamaad iyo waxyaabaan ku mashquulsanaa waan ku dirayna Gaalkacyo wasaaradda waxbarashada, inkastoo dhankeenna xagga shishe aan ahayn Galmudug iyo xagga in la isku xirmaa fiicnaan lahayd. Soomaaliya isku xirantaa fiicnaan.
Ma imaan diyaarta waa sugana. Aw diyaarta kalena.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta ka sagootinay garoonka Aadan Cadde Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, oo muddo 6 bilood iyo ayaamo ahaa ka maqnaa dalka, safarkiisana ku soo noqday dalka Soomaaliya, soo noqodkiisana ka soo bilaabay magaalo madaxda Muqdisho, halkaas oo uu dhaqanka iyo madaxda dalkaba Uga warbixiyey ahmiyaddii safarkiisa. Boqorku safarkiisa wuxuu ahaa safar uu ugu maqnaa ummadda Soomaaliyeed sidii ay u gaari lahayd midnimo. Boqorku waxa uu kale oo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono markii horeba midnimada ummadda Soomaaliyeed, taas oo ah midda maanta boqorku uu ku hamiyayo inuu arko mar labaad ummadda Soomaaliyeed oo mid ah. Wuxuu ballan qaaday inuu dhaqanka ummadda Soomaaliyeed xarunta dhaqanka Puntland ee gobolka Karkaar, magaalada Qardho, inuu isugu keeni doono, halkaasoo ummadda Soomaaliyeed ay kaga tashanayso daa'iman wa abadan aayahooda ay kaga tashanayaan. Boqorku sida la og yahay waxa uu wadaa madal ay u dhan tahay ummadda Soomaaliyeed, lagu wada hadlo, lays cafiyo, la noqdo walaal. Wuxuu boqorku doonayaa in ay ummadda Soomaaliya ka soo baxaan koox Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay oo ah waltakun minkum umma yadcuuna lilkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum ulmuflixuun. Kooxdaas oo isu taagi doonta in ay raadiso midnimada ummadda Soomaaliyeed, in ay geed walba iyo guri walba ay u gasho sidii ay u arki lahayd haykalkii iyo dadnimadii iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ee maantaba soo noqotay inay dib inay horay u sii socoto ayay ummadda Soomaaliyeed ayuu boqorku ugu baaqayaa. Boqorkuna maanta waxaanu leenahay safarkaaga Allaha ku nabadgeeyo, Allaha ku gurigeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa in Rabbigay daa'iman wa abadan uu ku xifdiyo. Ilaahay baan kaaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Wajasaaka Allahu khayra aljaza.